Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaaray meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Siba maanta waxaanu eegi doonaa kulanka u dambeeya uu ciyaarsay tababara cusub ee naadiga Manchester United, Erik ten Hag, ayaan eegi doonaa. Wow, waxaan soo kaleeta eegi doonaa xanta suuqa kaliibsiga ciyaartooyda ayaanu eegaynaa, asxaabin kastoo unahay in weli ay socoto ama uu furan yahay suuqa kaliibsiga ciyaaraha ee siba qaaradaha Yurub. Dhowr ciyaaryahan ayaanu eegi doonaa. Inta badan aad mooda inuu yahay mid aada u xiiso leh, ciyaaryahan Raphinha, Ake, Kante iyo weliba soo kaleeto waxaanu eegi doonaa laacabka weyne kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Lewandowski ayaan soo kaleeto eegaynaa haguu u socdaa. Wararkaasi, warar kale sportia noo soo kaleeto eegi doona xaaladda ciyaaryahan De Jong iyo weliba naadiga United. Haddaad nagu cusubtay, subscribe noo saar, haddaad naga mitana like nuu dhirage. Ahlan wasahlan saxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha. Haddii aanayna kulanka ugu dambeeya, kulanka maanta, kulanka darbiga, kulanka la wada sugaya, United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaad moodaa inuu yahay kulankan runtii mid la wada sugaya, waana kulan darbi, inkastuu yahay kulan saaxiibtinima. Sidoo kaleete waxaa jiro wax kale oo runtii ku qarson kulankan la yidhahdo kulan weyn, kulan darbia. Ee tababara cusub ee United, Erik ten Hag, ayaa guushiisi weyneed maanta ka gaaray naadiga Liverpool kadib markii ay ku codisay, ku xasuuqday, ku barbaratay, tuntay naadiga Liverpool 4-0. Ciyaaryahan Sancho ayaa goolka hore isu dhalay naadiga Manchester United. Goolkii labaad waxaa dhalay ciyaaryahan Fred, halka goolka saddexaad uu dhalay ciyaaryahan Anthony Martial oo dib ugu soo laabtay naadiga Manchester isagoo 6 bilood kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Sevilla, ahna koox ka dhisan dalka Spanishka. Qaybtii dambe markii lasoo soo la dhihi kara kooxda kubadda cagta Liverpool way dadaali doonaan dhinaciga isku soo sii jir. Hase haatee United waxay bilaabeen inay sii baashalaan. Goolkii afraad Pellistri ayaa sii raaciyay, waxaana kasoo shaqeeyay goolkaasi afraad ciyaaryahan Amada, laacab ka tirsan United, dib ugu soo laabtay kooxda, isagoo soo kaleetay amaha 6 bilood kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Rangers, koox ka dhisan magaala dalka aan dheho Scottishka. United ayaa ugu dambeyntii 4-0 dirtay naadiga Liverpool, horkacay tababarahooda Jurgen Klopp. Erik ten Hag ayaad mooda inuu gaaray guushiisa ugu horeysay, waana tababare runtii la dhihi karo meel wanaagsan ayuu gaarsiin karaa kooxda kubadda cagta ee United. Si walba ay noqoto, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ciyaarta kadib ayaa sheegay in kooxda United runtii ay soo bariyeen ciyaar aad u wanaagsan, ayna ka badiyeen una u qalmaan guusha. Waxaanu leeyahay hambalyo naadiga United. Soo kaleetay Erik ten Hag ayaa sheegay in shaqadu hadda u bilaabatay, laga bilaabo saacadan uu yahay tababaraha United, Unitedna gaarsiin doono wadadii guushana kusii celin doono. Xagga xanta suuqa kaliibsiga cayaaraha haddii aan ayno, weli waxaad moodaa in suuqu si cawle u socdo. Haddii aan ayno ciyaaryahan Raphinha, waa laacab ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United. Waxaa si waali oo doonayso kooxaha Chelsea iyo weliba Arsenal. Hase haatee ciyaaryahanka ayaa doorbiday inuu aado ama ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, ahna koox ka dhisan dalka Spanishka. Barcelona ayaad moodeen maanta wararka u dambeeya sheegaya in ay miis ku saartay kooxda kubadda cagta Leeds United adduun dhan 58 milyan. Leeds lagama yaabo inay diido lacagtaasi, waana ku qasbantahay inay ciyaaryahan Raphinha ay fasaxdo, sababtoo ciyaaryahanka ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu iskaato kooxda kubadda cagta Leeds kuna biro naadiga Barcelona. Chelsea ayaa lacag waaliya, sidoo kale Arsenal ayaa ku duwan. Hase haatee ciyaaryahanka ayaa go'aansaday inuu jeclaan jiray waagiisa iyo waagii yaraa amrayadiisa ay tahay inuu mar unu ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaryahan Kante waa laacab ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankan ayaad moodaa runtii inuusan ku faraxsanin inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka ciyaarta garoonka Stamford Bridge. Waxaana ciyaaryahankan si waali oo doonayso kooxda kubadda cagta Arsenal. Ayaad moodaa inay tahay kooxda keliya iminka si waali ay doonayso in soo kaleeta ay doonayso kooxaha PSG iyo Monaco laga carinay. Hase haatee ciyaaryahanka ayaa doonay inuu sii joogo horyaalka Premier League. Ake waa laacab ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Soo kaleete waxaad moodaa inuusan boos joogtaa ka heli doonin shaacda rasmi uu daarin doono macalinkan kooxdaasi ee Pep Guardiola. Wuxuu doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Hase haatee labada kooxood weli maysan ku heshin qiimaha rasmi ciyaaryahanka u dhaqaaqi lahaa cagayo Fly Emirates. Laacabka weyne kooxda kubadda cagta Bayern Munich qandaraaskiisa kooxda ayaa dhammaaday. Wuxuu doonaya inuu iskaato kooxda si bilaash ah. Wuxuu doonaya inuu ku biro naadiga Barcelona. Sidoo kaleeto Chelsea ayaa doonayso. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay inay doonayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hase haatee wararku dambe waxay sheegayaan in ciyaaryahanku ku dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Chelsea hadday macquul tahay. Isagana fahantiisa wuxuu jecel inuu ku biro naadiga Barcelona. Hase haatee Barcelona ayaad moodaa in dhanka dhaqaalaha runtii kooxda deemo badan lagu leeyahay. Sidoo kaleete Dhibaatooyin kale ayaa jirta. Marka tani ma musaamacso inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Cagga iyo naadiga Manchester United haddii aan ugu laabano, waxaa jirta in United ay weli baagidoobayso ciyaaryahan Frenkie de Jong, laacab ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Runtii ciyaaryahankan ayaa waxaa si waaliya ama taageero weyn u ah tababaraha cusub ee naadiga United, Erik ten Hag. Waxaa magaalada Barcelona safar ku aaday agaasimaha guud ee naadiga United iyo kuwo kale oo ka tirsan guddiga United, iyagoo doonaya in ciyaaryahanka ay kusoo biiriyaan naadiga Manchester United. United haddii ay hesho ciyaaryahan Frenkie de Jong, wuxuu noqon doonaa ama bedel wanaagsan noqon doonaa ciyaaryahan Paul Pogba oo ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus si bilaasha. Sidoo kaleete kooxda waxaa ka tagay ciyaaryahan Matic. Marka ciyaaryahankan ayaa la filaya inuu bedel buuxo u noqdo ciyaaryahan Paul Lima Pogba. Okay, iminka waxaan soo kaleeta eegi doonaa xaaladda ciyaaryahan CR7. Muusan kasoo qaybgalin tababarka buuxa ee naadiga United ee kulamooyinka isku diyaar sida kulanka maanta oo kaleete muusan ka qayb ka ahayn. Marka maxaa jira? Miyuu doonaya ciyaaryahanka inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Arrintaas ayaad moodaa inay tahay runtii arrin qabsatay baraha bulshada. Hase haatee wararku dambe waxaa sheegay in ciyaaryahanka sababta uu maqan yahay tababarka naadiga United arrimo la xiriira dhanka qooska iyo dhibaatooy jirto runtii oo private u ah isaga iyo qooskiisa. Marka arrintaas markay dhamaato, ciyaaryahanka dib ayuu soo laaban doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababara ayaa sheegay in Ronaldo uusan iib ahayn, uuna ka mid yahay qorshaha cusub ee uu isaga u diyaarinayo naadiga Manchester United. Wuxuu sheegay in sidoo kaleete Ronaldo uu qayb ka yahay shaxda cusub uu diyaarin doono macalinkan cusub ee Erik ten Hag. Runtii kulanka ugu dambeeyay maanta United qaab wanaagsan ayay u ciyaareen. Isku dhiibdhiibka broniga runtii wuxuu sameynaya dhegyaad mooday inuu ciyaara ee kubadaha broniga baasayo. Intaas ayaan mooday in United aysan in badan ugu dambeysay United ayaa la dhihi karaa dib ayay soo noolaadeen. Wararkii sporti ee ciyaaray wanagentia, aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina.